Wadamadan Yurub waxa weeyaan qofka hadduu sharciga yar haysto, kan imika anigu haysto oo kale ee dadka qaxoontinimadu ay haystaan, waxaa mamnuuc ka ah in Soomaaliya uu tago oo meeshuu dhibta ka sheegtay. Markaa sawiradiisii wixiisuu soo post garaynayay isaguna ayaa lagu qabsaday dacwado. Ilaahay kuma darnaade ee waxa la yidhi Kabtan Ayuubna saasoo kale baa laygu yidhi, laakiin de saddexdii nin nin hadlayna ma jiro, nin dee sheegay dhibta haysataana ma jirto, laakiin waa media waxaa ku jira weeyaan inamadaa bal raggaa weydiin raggaas hadday warkayaan.
Okay. Xamda. Xamda, pageka markaa ma waa sharcigaa laygala noqdo uunbuu soo qoray mise waa yani de si aan qof haya ma jiro sawirka xitaa soo saari karaya imika?
Waan soo qaadi karaa, waa tii Burco TV waa kana wareyso.
No, Dee Sultan, warbixinta aniga haya.
Bal soo dhawo Burco TV, soo dhawo bal inaadeer.
War ninkan anigaa la hadlay, warbixintan haya gawdhay.
Waay.
Ninku Facebookiisa sawir buu soo dhigay oo kusoo dul qoray huwanay aniga dee waxba igama bedeli kartaan, sharcigana Somaliland baa igala qaalisan, ma garat. Dad badan oo xalay dee soo qaatayna way jireen. Anigu markii baan la hadlay, anigu aan reaction iyo waxba toonna soo bixin oo aanan ka soo hadlin baan la hadlay, qadka teleefonka xidhiidh kula sameeyey, waa weydiiyey, dacwad baa laygu soo ogay buu yidhi niyow qoladii huwantu ka dambayso. Sharcigana waa laygala laabtay, laakiin iminka waxaan ku rajo weynahay inaan looyar qabsado, inaan hawshii looyarka ku guda jiro.
Shaashadda garaaca wuu ku dhegdhegayahay. Waay.
Intaas buu sheegay aniga ninka.
Okay, horta de anigu ninku ninaan asxaab nahay, bulshadana magaca hore ugu lahaa buu ahayo, de nin maanta caanimo u baahan maaha intaan ka ogahay, oo de YouTube-kana caan buu ka ahaa. Dadka qaar way jiraan caanimo u sameeya arrinta noocaas oo kalea, laakiin isagu dee Sweden inuu joogan anu waan ku ogaa, inkastoonan garanayn magaaladu jooga, aanan toos u hubin. Laakiin mid baan ogahay, Sweden marka waddamada kale la eego u malayn maayo in dacwad noocaasa sharci layskala noqon karo intaan ogahay, waayo Sweden sharciyadeedu way adag yihiin. Waxaa ka jirta qofka haddii la siiyo sida loogala noqdaa way adag tahay, hadda ma garatay? Oo dee qabiilintu meel iska tago ama shakhsi intuu meel iska tago odhanaya hebel baanayo hebelkaasi waa halkaasuu ka yimid, u malayn maayo wax macquula. Dee aniga fikirkayga iyo dee intaan aqoon u leeyahay, ma garatay? Ma laga yaabaa arrimo kale oo aynaan ogeyn inay jiraan? Ma laga yaabaa oo isaguna maadaama oo reer Somaliland uu taageersanaa oo dee afka Somaliland uu ku hadlayey, shicibiyada uu watay, ma laga yaabaa arrimo kale inay jiraan oo dabeetana arrintan iyo arrintaa isku lamaanaynayo? Burco TV, intaad ka war ogtahay?
Wallaahi aan horta Sultan saaxib waa mahadsan tahay. Anigu ninka hore ma la hadlay, xiriirna waa la sameeyey ninka. Iyadoo rag badan uu soo dhigayaan Facebook aan arkay, isaguna uu soo qoray, maxaa jira baan kuuri, waa ii sheegay saaxib, waxaa jira waa lay dacweeyey buu guuri, aniga waa lay dacweeyey, huwantii baana i dacweysay, sharcigiina dowladda Switzerland waa igala laabatay.
Sweden.
Hadda markaa maxaa wax xala aad haysaa baan kuuri, wuxuu ku uri lawyer iyo adigu hawshii lawyerkan ku guda jiraa. Markaa hawshu iminka anigu hawshii lawyerkun baan ku dhaqaaqay buu igu uri, laakiin waa la igala laabtay. Hadal kale ima faahfaahin.
Okay. Marka
Inaadan, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Hal mar Ruushka waan ku dhiibiyaa.
Haye, haye, Sultan, haye, Sultan.
Dad kalena way kaa soo horreeyeen wixii wax macquula.
Haye, Sultan.
Anigu maba ogeyno de barnaamij kalaan islaa ka hadal qadiyadii Dhulbaanta iyo Puntland waxa ku soo ka hadal islaa.
Maya Sultan, Sheekada anaaba ka warhayay la socday bilowla dhamaadkoo ha dhamaysto.
Waan kuu dhiibaya. Ruushka waan kuu dhiibaya. Waan kuu dhiibaya.
Maagaysii markaa.
Okay, laba erey baan weydiinaya Burco TV. Aduu Sweden ma joogtid, anuu Sweden waan joogaa, xaaladeedana waan garanayaa. Si marka la eego dee weliba nin sitiisanaanayo sharcigii aad u garanaya. Arrintu hadday looyarba gaadho waa arrin maxkamad gaadhay. Bal adeeg, waa arrintuba hadday looyar gaadho waa arrin maxkamad gaadhay amaba waa arrin culus oo dee iminka qofka marka la yidhaha sharcigii baa lagala noqday wax sida u sahlan maaha. Adeeg, qofka marka la yidhaha sharcigii la siiyey, weliba ku darso oo inoomuu sheegin sharcigu noocuu haystay, ma citizen baa mise waa kii permitka ahaa ee qofka intaan citizenka la siinin. Marka aduu arrin hoosood ka og tahay amaba la xidhiidha ama qof la xidhiidhi ma jira, maadaama isagii imika aanu inala joogin oo lasoo qaban karayn?
No, anigu ninka markii aan intaa isdhaafsanay waxaan weydiiyey oo qura hadallada Facebook lagu soo qorayo maxaa ka jira baan weydiiyey. Markaa ninka aan la hadlay wuxuu igu yiri waa dhab waana xaqiiqa, sharcigii Baa laygala laabtay, huwantii baana i dacweysay.
Sharcigu haystaa noocii kuu sheegay markaa, ma citizen ba mise waa kii permit ahaa?
May, ma weydiin intaa markuu igu yidhi
Maya, citizen muusan haysan qofka citizen
intaa markuu igu yidhi baan weydiiyaan ku yidhi hadda maxaa
Ruushow, waxaad ka ogta waan kuu dhiibaya. Ruushow, waxaad ka ogta waan kuu dhiibaya.
Hadda intaa markuu igu yidhi war nin dacwad baa laygu ogay oo huwan baa i dacweyso, sharcigu waa laygala laabtay. Su-aashan weydiiye waxay ahayd, hadda xalku muxuu yahay?
Huwan.
Xalku wuxuu yahay buu igu yidhi, hadda lawyer baan qabsaday, hawshii baana lawyerku ku jiraa, sidii khayr labaanay u dhacaysaa inaad erqaani. Ninkii markuu intaa igu yidhi, dee su-aalo kale waan weydiin kari waaye. Inaad waa dareemi kartaa qof ma garanaysaaye, dee adigu wax la soo darseen.
Oo huwan markaa huwan dadka ma iska dacweysaa? Ilaan Sweden xitaa booliisku ma dacweyn kartid, ma garatay? Waxa laga eeg waxyaabaha la isku dacweyn karo ama dadka loo sheegi karo waa drugs-ka. Kow, qof in drugs aad ku aragto, kow, aad booliiska u gudbin karto, dembi weyn oo de criminal ah qof sameeyo sharcigii ku xadgudbay. Laakiin qof intuu iska yimaado odhan kara qabyaalad huwane, qofkan waa Isaaq, kama shaqaysa anuu Sweden intaan ogahay.
Horta walaaleen, horta Si walba, horta si walba si ay ahaato, ninku isagaa soo qoray, dad fara badanna waa soo qaateen, aniguna waan la xidhiidhay.
Ma garatay?
Anigu maanta dhowr muuqaal baan kaga hadlayay baa soo dubay ka hor. Xalay baan ninka waraystay, aan wada hadalkaas dhex maray, intaana wuu ii sheegay. Marka anigu ma sii gudagelin sharcigaad haysta waa noocma waxyaalahaasoo dhan. Waxaas ninku maanta dee haddii sheekadani ay ku dhacday, culays baa yar, ma garanaysa, uu dareemayaa. Waxba ma garanaysaa, su'aalaha sii weydiin, ma garata.
Ma la odhan karaa sharciba muu haysanoo wixii xunba xawaale ba ayuu kaga dhigaya, deetna huwanta raaci u weeyey oo dagaalka maxaa huwanta raaci inuu galay?
Wallaahi dee.
Ala ala, may, wuu haystay, soo wadankii tagay kasoo noqday hadda ka hor haja wuu haystay, wuu haystay.
Badan buu joogay meesha.
Aa, wadankii buu tagu kasoo noqday, walaalo.
Sharciyo kale baa lagu tegi karaa wadankii. Maxaa qofku 150 sharci baa haysan karaa?
Maya, wuu ku tegey, laakiin
Adigu xaggaad ninka Somaliland u doodaya ee waxa weeyaan aad adigu xaggaa ugu rogaysa sheekada suldaas, maxaa kaa qaldan yow?
Oo
Wanatay Sultan nasiibee Sultan waa isku celcelinaa Burco.
Maana nagala noqdo mayna dacweeyaan
Waa bal yara suga in adeer, horta in adeer marka bar laga hadlo maxaa galbeed oo la hadashaa?
Maanta waa kuwan maalin walba oon is aragnaa.
Horta in adeer maxaad u oranaysaa soo ka Darwiish Hawd ba la haystay lagu dhagan yahay?
Wa inaadeer, eeg eeg eeg, Xamda, ma qofka eeg Darwiish afkiisana kagama odhan, laakiin qofna waa qof waxa lagu arkay isaga. Waxa laga yaaba Darwiish Hawdoo kale in sawiraan lagu Horta yara suga dee horta taa laftigeeda ma ogin, horta inaan degdegin tan baa banaanka soo baxay.
Sultan Darwiish Hawd afkiisu ka hadlay, waa lay dacweeyey. Ku hayo fiidiyoyada isagoo le waa lay dacweeyey oo diinta caaya.
Hay, waxay horta yara sug.
Taas waa beena, ku soco, ku soco.
Dacweeyey oo dir
Hay, hal mar ay isla dhegeysano. Okay, hal mar ay isla dhegeysano. Eeg.
Waar horta 2 daqiiqaan kula hadla, anu inimada maan ka dhex tegayaaye.
Sida.
Horta war nabada lagu siiyey ma qofku markuu haysto sharciga citizenka ah mise markuu haysto qofku sharciga bini'aadantinimada ah ee qaxoontiga ah? Waxa weeyaan wadamadani horta anaga xagga yagan, xaggiina Sweden adaa iga takhasus roon, laakiin xaggan Austria iyo Jarmalka iyo waxa weeyaan Switzerland, wadamadan waa isku qawnuun, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan waxaanay bixiyaan saddex sharciyun bay bixiyaan. Waxa weeyaan sharciga, waxa weeyaan citizenku qofku markuu qaato sharciga bini'aadanimada jinsada qaxoontiga ah ee waxa weeyaan bluega oo 3 sano ah oo Austrina 5 sano ah, iyo sharci kale waxaa la bixiyaa iska noolow ah, ma fahmaysaa? Okay. Taa marka laga yimaado, hadda matalan oo kale qofka Jarmalka jooga markuu sharcigan anigu haysto waa qaxoontinimada 3da sana ee jinifadan haysta, markuu kaa haysto waxa mamnuuc ka ah inuu horta Afrika aado, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, wadamadan kale waa tegi kartaa. Ma fahmaysaa? Okay, inankan markaa ma laga yaabaa inuu sharci yar haystay? Horta waxa weeyaan in Darwiish isagu sharci yar buu haystay, afkiisaanuu ka sheegay. Darwiish intuu leef saa fadhido usoo fadhiistay ayuu afkiisa ka sheegay. Waxaana la qaaday sawiradii uu Laasacaanood kusoo galo, dareyska xidhnay oo qoriga sitay, kuwii baa lagu dacweeyey, ma fahantay? Inankan kalena waxa weeyaan in Kabtan Ayuubna saasoo kale waa la dacweeyey isagana, ma fahantay? Inankan kalena waa la dacweeyey, laakiin inankan wuxuu ku daray waa layga qaada, waa laygala noqday. Qofkuna sharciga bini'aadanimada qaxoontiga intuu haysto aanu citizen u gudbin ha.
Naga yara deg bal, naga yara degda adigu, soco, warbixin ma haysidee.
Qofka bini'aadanka ah intuu haysto sharciga qaxoontinimada aanu citizen u gudbin, sharcigiisa wax kastaa ku iman karaa. Hadduu qof dilo, hadduu waxa weeyaan rabshoolo noqdo, aggressive waxay dhahaan, qofka hadduu midi qaato, hadduu alcoholism noqdo, haddii barnaamijyo kale argagixiso haddii lagu soo eedeeyo, waxyaalaha waa reason si yaro fudud baa looga qaadi karaa keliya. Aniga hadda ka hor kula hadlayo soo Xamdi ma yihi. Waxa weeyaan gabadh baa tiri kama imanin Soomaaliya, Somaliland bay ka timi. 5 bilood ayuu maqnaa sharcigaygu. Waxaan haystay warqad magacaygu ku qoran yahay, maxkamad baana laygeeyey.
Tan xataa aan aabbahay wacay oo Muqdisho jooga aan wacay oo interviewga dib laygu soo celiyey baa lay soo celiyey. Maxaa kugu dhacay? Reason weeyaan, warqadda kuu soo dhacaysa. Adeer, sharciga kan baa lagu leeyahay, lafta iyo baasaboorkaba miiskan saaray, iyadoo weliba labadeeda caruurna Jarmalka ay ku dhasheen magaaladan haddaan deganahay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, era dhegeyso. Waxaan isla eegaynaa hal mar mud yara gala. Ruushka waan ku dhiibay inankaasina warbixin buu ogeysaduu ii sheegay. Xamda, waxaan isla eegaynaa xaaladdu siday tahay iyo arrinkiisu siduu yahay. Ma runbaa? Ma wax Sweden ka dhici karaa? Dee Jarmalkana uma eegayno, waddamadu way kala duwan yihiin, inkastoo haddana European Union ay isla yihiin oo waddamadu Yurub isla yihiin oo qaxoontiga inta badan aad ay uga siman yihiin, haddana waxyaabaha qaar ay ku kala duwan yihiin baa jirta.
Keligii waxay ku kala duwan yihiin dee inaad qofka citizenka imka adigu citizen baa ta, aniga ila mid ma tihi.
Sidaan yara dhameeyo, may citizen la'aan xitaa waan kuu soo wadaa. Sweden awal hore Soomaalidii xitaa soo gashay qaar waxaa jira dee xaaladii Somaliland ka dhacday waagii dagaalada isku dhiibay baa jira oo sagaashameedkii ka hor soo galay. Dhammaan inta ku wada dhiiban waa wada Soomaali, ilaahu maad qabiilkaa doonta ahaatid, iyagu waxay u yaqaanaan qofkan inuu Soomaali yahay. Waxa ugu horreysay ay qabiilka weydiiyeen maalintuu interviewga marayay. Interviewgii kadib cid dambe oo qofka haddii la siiyo waa la siiyey. Qofna ma odhan karo qofkaasi halkaasuu ka yimid oo ma dacweyn karo ilaa ma uu qofkaasi galo wax xeerarka waddanka ka jira ee dembiyada ah inuu meel kaga dhaco. Laakiin hal mid baa jirta, maadaamana hadalkaaga imika ka maqlay, waxaa loo diidan yahay, bal hadda dhegeyso, baasaboorka weyn looma diidano qofku inuu tago Soomaaliya, laakiin waxaa loo diidan yahay qofka ka yar haystee permitka ah Sweden haddii ay qabato isagoo Soomaaliya ku laabtay waa lagala noqon karaa. Marka waa laga yaabaa inuu baasaboorka yara haystay Soomaaliya ay ku soo ogaadeen, dabeetana xaaladda ay u soo baariyeen.
Waa intaa haddaba.
Laakiin hadda Ruusha waa ku dhiibaya.
Fiiri, haddaba waa intaa. Sheekadu intaasay ku dhan tahay, Suldaan, adaa dhameeyey.
Ruusha waan ku dhiibaya wixii aad ka ogtahay, laakiin sharciyadaas waafajinaya intaan ka ogahay. Sweden waxaa ka dhacay intaas oo hor imaad oo qabaa'il, Hawiye iyo Isaaq, dhammaan xaafada islaayey, dilal baa ka dhaca, jeer unbaa qofka la geliyaa amaba dembi baa lagu qaada, laakiin qof sharcigii lagala noqday weli anuu ma arag intaan xaqiiq ka ogahay intaan Sweden joogay, amaba dadkii hore qof intay dadi dacweeyeen. Iminka tusaale oo kale, for example, Isaaq ayaa baxaya, waxay u tegayaan iminka tusaale oo kale inan waxaa jira Dhulbahantaa, inankaas YouTube-ku ka hadla, waxaa la yidhahdaa muxuu aha magaciisa, ii sheega, war ninkii soo qora, waryarkii TikTokna lala joogay soo qora.
Yaasiin baad sheegaysaa?
Maya, Yaasiin waa Dashiishe. Dhulbahanta inankii soo qora, ii soo qora inankii Sweden joogay, Cabaas Madani.
Cabaas.
Haa, Cabaas. Imanka haddii ay baxaan oy dadku u tagaan oy tusaale oo kale, ama waa laba qaybood. Markaa immigrationku wuxuu qaabilsan yahay shuruucda yaryar. Bal adeeg halkaa, shuruucda yaryar oo ah kan permitka ah, qofku inuu ku meel gaadh ma haysto sharci weyn kaa qofka, markaa immigrationkunbaa wax lagala xidhiidhi karaa. Kan citizenka markuu gaadho immigrationna waa isdayseen, xaaladdu hadday kugu timaado waa booliska un. Iminka tusaaloo kale marka Cabaas Sweden wuxuuba haystaaba citizenkii. Okay, intay Isaaq baxaan, eegata, intay dad Isaaqa ama group Isaaqa ay baxaan, maadaama dee citizen, for example baan usoo qaadanaya, dhowna wuxuu haysto, intay booliiska u tagaan odhan hadday yidhaahdaan qofkani waa reer hebel oo waa sidan, cidi kama dhegaysanayso ilamaa uu sharciga jabiyo oo wax sharciga ka hor yimaada Sweden uu sameeyo. Marka xaaladan anigu weli dee iminka sidaan hadalkiina u dhegaysanayo, tii sax hadalkiina u dhegaysanayo, tii sax.
Sheekadan wax badan baan ka ogahay.
Cabdifatax yar isug waay.
Horta ninkan in adeerkeena sharci saa u weyn ma uusan haysan, laakiin ogow, adoo sharci yar haysata ama Talyaaniga joog ama waad ku bixi kartaa, laakiin wadankii aad qaxootiga ka timi aad sheegatay ma aadi kartid. Marka ayaamo dhoweyd baa waxaa dhacday, Shaarbow meesha soo saartay, qabaa'il buu galay isagoo hubsita Balaayisata qola kalaa ka daba qaadatay. Keligii maaha. Hadda magaalada aan deganahay, Seattle, Washington, dhegeyso, more than 150 wiil oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq baa nala jooga. Qaarkood hadda sharciyada way qaateen, qaarna weli ma qaadan. Kii soo galaba, kii dukaan la shaqo siiya si uu biilkiisa isaga bixiyo intuu sharci ka helo. Dee Soomaalidu waa iswada kaabtaa, laakiin qofkii stupid noqday dhex gala social media, fiiri. Adoo magaalo joogo, sharcina aan haysano, weliba Soomaaliya tagso, sharci weyn ma aysan haysan Soomaaliya.
Maxaad ka wadaa adoo haddaad qof caydo, yani sidee lagu dacweyn karaa markaa?
Maya, yani social media markaad soo gasho, dee dadka Soomaalideenna kulli qabiil baynu aaminsannahay.
Oo qabiilka markaa kuwii Muuse Bixi wax ka wada sheegay oo dhan sharciga lagala noqdo.
Aniga hadda wiil baataan haddaan maanta dhegeyso.
Ma ku fahmin waxaa
Maya, taa kama wado. Waxaan ku dhahay, fiiri, sharci weyn ma uusan haysan Sweden ilmuu ku dhahay.
Xataa haddaanu haysan, xataa haddaanu haysan, eeg, dhegeyso. Xataa haddaanu waxba kama khuseeyaan waxa cayda.
War wuu baxay, Soomaaliya tegay isagoo qori watoo dagaalamaya, waa lasoo duubay. Maya, isagoo Soomaaliya tegey oo qori haysta oo dagaalamaya lasoo dubay, way dacweeyeen. Kuwii waxaa dabagalay immigrationka. Kelmad walbuu ku hadlo, habeen walba wuxuu soo geli jiray TikTok, cidduu wax ka sheegayo, cidduu support garaynayo. So waa intaa intay sharciga u qaateen.
Okay, eeg, dhegeyso, dhegeyso. Qofku wuxuu sharciga ku qaat, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Season xataa iikaadi, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hal daqiiqo.
Su'aal baan ku weydiinaya, balukaadi. Wixii waad isku laaqlaaqday. Ruush, adigu caalamulqayb ma tihid. Qofkan wuxuu ku qaatayna ma garanaysid, mana ogid ilaa uu kuu sheega mooyaane. Okay, qofka sideed ku ogaan kartaa wuxuu ku qaatay iyo qabiil ku qaatay iyo magaaladu ku qaatay? Bal waxaad imika naga dhacdhacaysaa.
Maya, qabiil laguma dacweyn. Iikaadi, qabiil laguma dacweyn. Sharci yar buu ku baxay. Waad ku bixi kartaa sharci yar, travel document inaad qaadato.
Kuma Soomaaliya laguma ogolo inaad ku tagtid travel document.
Adi anyway, meeshuu ku tegey isagoo qori wata oo barbalayn iyo balaayo ku jira baa qola ay duubteen. Wuu soo noqday, qolaa lagu dacweeyey. Fiiri, adoo xataa citizen sharciga lagaala noqon karaa. Waxaa ka mid ah gabadhayda, iikaadi, ayaan Xirsi. Waxay ku jirtay baarlamaanka iikaadi, wax yar iikaadi, please, intaa i dhegeyso. Intaa i dhegeyso.
Dee tan kale ku soo lamaane, tan kale ku soo lamaane, tan qoriga garanaya.
Ayaan Xirsi, fiiri, iikaadi, wax yar iikaadi.
Waay.
Ayaan Xirsi oo baarlamaanka Holland ku jirta baa Islaamka aflagaadeyn jirtay. Holland citizenshipkay bay kala noqdeen. Maraykanka markii dambe soo qaatay, markaas naag waxay gaala ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mar walba cayda, dee meel walba YouTube-ka meel walba daawo kowdhe. Holland baarlamaankayba ku jirta hadda, she's in the parliament. Iska badaaba qof caadiya kan yara sharciga lagala noqday. Kani meelahaasuu tegey isagoo qori wata, dagaalo ku jira, waa lasoo duubay, wuu soo noqday, way dacweeyeen, groupbaa dacweeyey, whoever dacweeyeba, inkastay qalad ahayd aysan dacweynin. Soomaalida way isdawada dacweeyeen. Tukaba ta Isaaq baa dacweeye, waa kan hadda xidhan kowdhe, isagoo Maraykan deganaa dhowr iyo 20 sano. Waxaa ka dembi badan kuwan dadka gumaaday baa iyagana ka dambada. Kulli in mid walba lasoo qabto way fiican tahay. Ninkii horta maalin dembi galay in inta la keeno ummadda Soomaaliyeed weliba gacanta loo soo geliyo. Markaas waa daalin, waa daalin dadka dembi ka soo galay waa daalin.
Biyo dhaadhac hadalkaaga u biyo dhaadhac.
Daalinna ninka qabiil ku raaca isagaa munaafaqa. Qofkii qof dilay
Okay, hadalkaaga u biyo dhaadhac, hadalkaaga u biyo dhaadhac. Waxaad noo sheegtay
Biyadhaadhic. Anyway, ninka sharci yar buu ku tegey isagoo qoryo wata, balaayo wataa, lasoo duubay.
Haye. Laakiin quryumuhu eeg.
After that, Qolooyinkii immigrationka teleefonkiisa ay ku xidheen.
Ay isfahanno.
Habeen walba TikTok buu soo galaa isaga oo reero ka wada hadlaya, waa loo turjumi jiray.
Baruusha yar dhegeyso. Baruusha yar dhegeyso, may maqlaysaa? Arrintan war idaad qori muu qaadan. Anigu I don't know, garan maayo dee isagu qori qaatay. Haddaad aragtay, miyaad haysa caddeyn inuu qori qaatay?
Mayde, waa sida la sheegay, because sharci yar buu haysta, waa lagala noqday adiga anyway.
War idaad muu qaatay qori markaa?
Caddayn bay ku haystaan, caddayn bay ku haystaan.
Waar inaad dee hadalka dad badan baa saarane waa loo dhiiba war
Fiiri, dowladna adiga fiiriya, kuwan hadda Sweden jooga maa lagala noqda sharciga?
Soomaalidu xayawaan iska
No, fiiri, kuwan Sweden yimi ee jooga ee ama hadda soo galay Libiya ka wada yimi, ma sharciga laga qaato? There is a reason, government weeye waxani.
There is a reason ay ku haystaan.
Xagee joogtaa adigu?
Rashiido, murka galniyo.
Yara suga. Madaxweyne, yara sug inaadan Ruusho, xagee joogtaa ummadda Ilaahay?
Maraykanku joogaa inaad ridaa warkiiguna fahansanayn.
Xagee joogtaa, Ruushow?
Washington inaad Washington.
Washington. 700
Sago, one minute, see, one minute, see.
Suga, suga ba. 700 oo qof ayaa ku dhegaysanaya. Waxaad u sheegaysana xabad kamay fahmin, aniga xitaa xabad kamaa fahmin.
In adeer codkaa xiran hergab baa haya kowdhe.
Waay, waa mahadsan tahay, waay sii daay madaxweyne.
Maya, the only thing period the
Waa naga tag, waa naga.
One minute, see, Sakio.
Meed arrinta wax ka ogtay, Kaysow?
Arag, may waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinka uu leeyahay nin baa Maraykanka sharci lagala noqday. Niyow Maraykanka.
War idaad wey, war idaad Maraykan ma joogo.
Wareedaad niyow waa kala saaray labada arrin. Ninka tuu ka hadlay taa wareedaad niyow Yurub iyo Maraykan baa kala duwan kala saaraya. Marka Yurub iyo Maraykan ayaa kala saaraya labada, waa ina kala duwanaa oo kala leexinaa. Maraykan magac kasta isku dhiib, qabiil kasta isku dhiib, no matter what who you are, wax lagu qabsan kara, wax sharci lagaa qaadaya ma jirto. Laakiin haddii lagugu warqado dalka ku laabtay oo qori aa ka haysata, waa in lagu qabtaa, lagu dabagalaa. Sababtu maxay tahay? Wadankan wuxuu iska ilaalinaya argagixisu, iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinaya waxyaala fara badan. Nin soo qaxootiyo soo cararay oo haddana qori dagaalamaya, taasi big issue wey. Taas dhibaato Maraykan waa kugu keeni karaysaa, qori iyo wax iyo adoo hubay soo dagaalamaya. Waxaasi waa wax weyn oo dembi weyn oo gashay wey, oo taa waa mid wax lagugu dhegdhegayo. Laakiin wax qabiil la yahday, wax reer la yahay, waddankaa iska dhiibtay, waxa timi xitaa cid haddii aan qof hadda adiga kugu dacaweeyo ku yidhaahdo Saki wuxuu ka yimi markuu ka yimi, cid kusoo doonanaysa, kusoo raadsanaysa, ku imanaysa ma jirto oo ku dabagelaysa. Taas waa taasaan kaa leedahay. Tan Yurub baa dhibaato u tahay. War idaad waa laga yaabaa in lagu qabsay, lagu dacweeyey arrinka wuxuu isku dhiibay, reerku isku dhiibay, waayo waxaa meesha ka jira waxyaalaha.
Okay, Kaysoo hal mar yarisu. Gabadh baa waxay tiri 17 sanaan deganahay, gabadhan waan isku dhadhownahay. Soo in meesha gastiga soo gal, degan inantay ugu qorantay, meesha gastiga soo gal. Haddaad weliba way fiican tahay haddaad luqadana wax ka garanayso. Yarisuga, haddaad luqadana wax ka garanayso, sharciyadana wax ka garanayso, soo gal, gastiga soo gal.
Hay-adda qaxootiga waxay leedahay, haddaad taqaanaanba, waxay leedahay turjumaan iyo dowladdii.
Waa ku salaaminaa, fiican tahay.
Oo adigoo dowladdii ka socda.
Waa kaa qaada, muud yara gal, muud yara gal, waan ku
Waa saaxiibkaa.
Adoo dowladda, qofka dowladda ka shaqeeya ee muddo iminka anugu aniga qofka dowladda muxuu ahaa wada shaqaynaynay, aqoon dheer baan isku yeelan karnaa. Muddo dheer baan yaan ka wada shaqaynaynay. Waxa iga soo gali karaa wax aniga idhibaya ama qabiilnimadayda ama dhibaato aan u arko ayaa isoo galaya. Marka qofkii baa la wadaagay xogtan ninkan magaciisa iyo dhaatadiisa wuu la wadaagay. Dabeetana interviewgiisiibuu qofkii kalena dib ugu yar noqday, dabeetana waa la gudbiyey. Way fududahay Sweden haddii aad og tahay. Maalmihii u dambeysay dowladdii Soomaaliya waxay ku haysatay inay dhaqaalaha ka jarayso haddaynan dadkayga la noqonaynin. Dowladda Soomaaliya bay ku haysatayba. Isaguna wuu sii fudeydiyey. Waxaa laga yaabaa isaguna xagjir buu sameeyey. Wuxuu soo qaatay talabaada lagu sii qabsanay waxa weeye fiidiyoyada uu falaqaynayo.
Markuu haysto uu dhib sheegto, wadanka uu dhibka sheegto ayaanu ku noqon karayn.
Inaadan murka galo.
Muudka yara gal, waan kuu soo dhiibaya. War waxaan xaggeen ka warwareejinayaa? Muudka yara gal, waan kuu dhiibaya.
Baashan markaa interviewgu saasuu ku noqon karaa. Talabaadna waxay noqon kartaa ninkani wuxuu faaleeyey dad lalaynayo, wuxuu faaleynayey dad lalaynayo, hub ayuu falaqaynayey, Somaliland uu faalin jiray, hubkuu soo bandhigi jiray. De wuxuu sameynayey in isku dir weyn buu samayn jiray.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Jaamac. Jarmal baa joogtaa, soo maa?
Ah.
Caqligeenna sidee u gelaysaa qof qabyaalad ka sheekeynaya? Soomaali oo dhan baa qabyaalad ka sheekaysa, Soomaali oo dhan baana cayda. Mid baa Xasan Sheekh caaya.
Sultaan, soo agdhigi, soo agdhigi.
Ba horta
Sultaan, soo agdhi, saaxib.
U yeeri kaadiya. Qofka MG ugu qorantay 20 years baan deganay. Waay, soo qabsaadna haddaad wax ka garanayso. Jaamac, Soomaali qof aan wax caynin.
Wayna ka wada joogna rinki biye. Waxaad og tahay, horta dhegayso, waxaad og tahay adigu wayna ka wada joog.